Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Soo dhawaada, aada u share gareeya, shaashada garaaca, aada u share gareeya, aada u share gareeya, share gareeya, shaashada garaaca. Mareexaan badanow, Mareexaanow, war Mareexaanow, wuu wuu wuu, aaway Mareexaan? Mee Mareexaankii talin jiray? Haddii maanta la leeyahay isdila oo isdila loogu talinayo, waa adduunyo gadoon. Wallaahi waa adduunyo gadoon, oo bilaahi waa adduunyo gadoon. Waa aakhir samaan baa la joogaa, aakhir samaan baa la joogaa. Share gareeya, share gareeya, Mareexaan iga gaarsiiya fariintan, fariintan Mareexaan ha laiga gaarsiiyo. War dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Xooggan tirada badan leh, Mareexaanow, oo aad idinku isku dilaysaan, Mareexaan badanow, Mareexaan badane, Mareexaan badanow, xooggan tirada badan leh oo aad idinku isku dilaysaan, maad maamul goboleed ku dhisataan? Maxaa la ysku kiin haystaa? Ma Mareexaan baa maanta laysku haystaa? Maanta maa Mareexaan laysku haystaa? Adduunya gadoon, adduunya gadoon, adduunya gadoon waay. Adduunyadan ha laga tago, waa isku dhamaatay, way dhamaatay, iska rawaxa, adduunyada ha laga rawaxo. Waan idin soo dhaweynaya dhammaantiin, waan idin salaamaya dadka i daawanaya barnaamijka. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, Mareexaan badanaha loo geeyo. Mareexaankii talin jiray oo maanta loo talinayo, ilma adeerayaalo, iga gaarsiiya fariintan, fariintan iga gaarsiiya, war fariintan iga gaarsiiya. War Mareexaanow, ma idinkii baa la isku kiin haystaa? Miyaad yaraateen? Miyaad gaabateen? Ma hoos baad marteen? Ma maanta Xasan Munaafaq, Xasan Munaafaq rabaa in aad xoog isku doorataan oo uu idinkugu taliyo, oo maantuu rabaa Axmed Madoobe inuu idinkugu taliyo dhulkiinni? Guura dee haddaba, iska guura, guura, Mareexaanow, guura. Mareexaan badana ma dhammaaday? War ma dhammaaday? Caqligii ma dhammaaday? Dowladnimadii ma dhammaatay? Taladii dalka idinka laydin weydiin jiray ma dhammaatay, Mareexaanow? Warba share gareeya, aada u share gareeya, ilma adeerayaal, shaashadan garaaca, meel dheer gaarsiiya. Reerka Mareexaan la yidhaahdaan maanta ku soconaya, ha waa ku soconaya. Caqligiinniima waxaa maanta marayaa inaad idinku dib isu dishaan, oo kuwii shalay Beled Xaawo idinku soo weeraray oo xildhibaanadiinnii qaatay oo idin boobay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wanaaggii iyo sharaftii uu dhulka iyo dalka Soomaaliyeed u rabay idiin cadwayey, inay maanta idinka cadow isaga kiin dhigaan oo ay idinka isu kiin jabiyaan. Lafageri iyagaa laysku jabiyaabaan maqli jiray. War Mareexaan badanow, ma idinkaa laysku kiin jabinayaa maanta? War ma idinkaa laysku kiin garaacayaa maanta? War ma idinkiibaa waxaa isdilayaa? Ma xasuusataan trip-kan trip-kii ka horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, tii ku dhacday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe? Miyaad ilowdeen? Ma waxaad ilmowdeen Axmed iyo Kenya oo isla socda inay Beled Xaawo soo weerareen, 500 oo ninna laga qaqabtay? War ma waxaad ilowdeen awooddii aad lahaydeen maalintaad Axmed Madoobe ciidamada ka qaqabinayseen oo aad Beled Xaawo ku jabinayseen? War miyaad ilowdeen? War ma Axmedkiibaa maanta gudihiinna ku dagaalamaya, isagoo idin leh dowladda federaalka la dagaalamaya? Xasan iyo Axmed waa isku mid, waa labadaa farood. Soo isku mid maaha labadaa farood? Shanta farood oo bini'aadanku waa kala dheeryihiin, laakiin labada farood, laba walba, gacan walba laba farood baa isla eg. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, war waa laba ninoo isugu kiin mida. Mid idin jecel ma laha, mid inaad wax qabsataan jecel ma laha, mid inaad wax noqotaan ma laha, mid raba inaad madaxweyne dalka ka noqotaan mar dambe ma laha. Oo waad ogeydeen waxay isu bahaysteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhibaatadii ka dhacdayna waa ogeydeen, dhibkii idin soo gaaray waa ogeydeen. Axmed ninkii la dhihi jiray Janan, Janan ninkii la dhihi jiray ee shalay toole Axmed Madoobe shaaribaha dhulka ugu xidhay, ee tiknikada ka dhacay, ee adduunka ka qaatay, ee boobay, ee shalay ku saxnaa inuu difaaco Gado, in isla Xasankii shalay lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Wuxuu Villa Soomaaliya ku haystaa gacan ku dhiigle dunidu raadinayso. Maantana uu idiin soo diro oo uu yidhaahdo waa taliyaha sirdoonka hay-adda NISA ee gobolka Gedo, inuu idi yidhaahdo. War ma caqligiinni baa go'ay? Caqligiinni baa go'ay dee, caqligiinni waa go'ay. Caqligii Mareexaan waa dhintay. Waan aasayaa maantaan aasaya. Caqligii, sharaftii, karaamadii, soomaalinimadii, dadnimadii Mareexaan maantay god ku dhacday. Xaqiiqa, anigu been ma sheego, anigu been kuu sheegi maayo. Maxaa qaldan? Maxaa taagan? Xaggay maraysaa? Talaan idiin hayaa, talo ayaan idiin hayaa, talaan idiin hayaa. Soomaaliya meel aan laysku haysan iyo maamul goboleed aan laysku haysan ma jiro. Maamul goboleed ku dhawaaqda idinkoo mida Mareexaanow. Inta kale ee Soomaaliyeed ee anigu kow ka ahay, ee Ajuuraan kow ka yahay, ee gobolka Gada degta, waan idinku raacaynaa, waan idinku raacaynaa. Maamul goboleed ku dhawaaqa, Axmedna ka tashada, Filla Soomaaliyana ka tashada. Maamul goboleed ku dhawaaqda, waa awoodaane. War awoodda idinku aad isku dilaysaan, xoogga aad idinku isku garaacaysaan, lafaha aad idinku isku jebinaysaan, dhiigga aad idinku isku daadinaysaan, war idinku maad daadsataan oo aad maamul goboleed ku dhawaaqataan? Khaatumo State of Soomaaliya iyo Geda yaa weyn, yaa ballaaran? Xiniinyahooday bannaanka soo dhigteen. Labadii buurood ee Hargeysa iyo Garowe way iska riixeen, way iska riixeen. Istaaga Mareexaanow, buurta Villa Soomaaliya iyo buurta Kismaayo iska kor qaada, iska kor qaada, dhiiggiina u daadiya taa. Laakiin inaad maanta dhiiggiina u daadisaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafaq ayaa doorasho qabanaya oo Geda ku qabanaya, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo leh doorasho ku qaban maysid. Ma idinkaa la isku kiil haystaa maanta? Doorashaan ku qabaa iyo ku qaban maysid. Fiiri, doorashaan ku qabanaa iyo ku qaban maysid. Xasan Sheekh Maxamuud reer Gedo ma jecel yahay? Waa maya, no. Hadduu jecel yahay, Axmed Madoobe shalay toole kama raaceen xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed Xasan kama soo rareen. Mahuraan waa cawska jiilaal buu yidhi Xasan. Ciidankii uu shalay Geda ka soo raray miyuu maanta haddana ku soo celinayaa? Dantiisa ugu soo celinaya? Shalay toole dan Axmed Madoobe ayuu ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gada joogay uga raray. Kulli waa ka saaray, tiknikadii buu ka qaatay, waa gacan madeebay. Shabaab iyo nimanka la yidhaahda Axmed Madoobe ayuu u gacan baneeyey. Ma maanta haddana Xasan idiin sheegayaa Mareexaano waa dhimateen? War waa go'deen Mareexaano, waa dhimateen, waa dhimateen, eber waay. Soomaali meel kaleoo laga qaataa ma jirto. Marba Mareexaan hadduu eerkaa marayo, Soomaali meel kaleoo laga qaataa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. War ma Axmedkii shalay toole idinsoo weeraray isagoo Kenya wata oo 500 oo wiil laga qabqabtay ayaa maanta haddana wuxuu idin leeyahay doorasho lagu qaban maayo, anigaa ka taliya? Goormaad saa u gumowdeen? War Mareexaanow, goormaad gumowdeen? War Mareexaan goormuu gun noqday? War Mareexaan badane goormuu dhammaaday? War Mareexaan tala fiicane goormaa taladiisii xumaatay? Xasan Sheekh Maxamuud taladiisii shalay ayaa u soo uraysa, taladii shalay baa Gadowga soo uraysa. Daraad kumuu dhicin Raaskaambooni markuu ciidanka geynayey waxaaba inuu isku qabsaduu rabay, laakiin waa loo diiday. Lama huraan waa cawska jiilaal. Haddaad rag tahay baan maalintuu Raaskaambooni ciidanka u daldalayay, Xasanow, gadamaad ciidankaad ka qaaday ku soo celisid oo aad Axmed dhagaha ku dhufatid. Waa diiday. Raaskaambooni buu la tegey isagoo isle keligaa labadaba qabso, Axmedna garaac, Mareexaanna garaac, isagoo isleh. Runtaan idiin sheegayaa, waa ku fashilmay. Sankaa dhulka loogu tolay. Taladiisiibaa maanta u soo uraysa Xasan. Xoo xaggay ka uraysaa? Geday ka dhex uraysaa. Reer Gada Xasanow waa kuma? Waa kuwama?
Waa kuwaad xildhibaanadoodiina boobtay, ciidankana ka soo raratay, dhibaatada iyo rafaadka gelisay, buundooyinkoodii aad suurow sooray oran weyday, soori xitaa aad oran weyday. Maantana iyaga inaad isku dirto munaafaqnimadaada iyo caqligaaga aad ku gaadhay. Xasanow, Xasanow, waxaan ka baqanayaa inaad tan ku guulaysan weydo. Laakiin reer Gedo waxaan leeyahay, taladii Xasan ee uraysay ayaa maanta idinka dhex uraysa. Taladii Xasan ee uraysay ayaa maanta idinka dhex uraysa. War share gareeya, war share gareeya, war share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxba lagama qaban karo hadda, waxba lagama qaban karo. Dagaalkii waa dhacay, dhiiggiina waa daatay, Mareexaanna waa laysku dilay. Xasan muxuu yidhi? Saaka ma ka bilaabay mana laga qabsaday? War Xasanow, Axmed waa kaa adag yahay. Ma beena mise waa run? Xasanow, Axmed waa kaa adag yahay, wuxuu yaqaanow ku ciyaarooyaa, adiguse waxaadan aqoonaa ku ciyaaroosaa. Hala gaarsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, Axmed Madoobe wuxuu yaqaano oo ku ciyaarooyaa, laakiin adigu waxaadan aqoonin aa ku dheeldheelowsaa. Axmed wuxuu yaqaanaa Shabaab, adiguna dowladnimo ma taqaanin, dowladnimaa ku dheeldheelaysaa. Anaa runta kuu sheegaya, in maanta lagu garaaco oo ciidamadii la garaaco oo xeryihii lagaa qabsado, maxay ku dhici kartaa? War doqoni dibirka ma dheragto. Xasan Sheekh Maxamuud dibirka ma dhergo. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan la isdilin sariirta kama soo kici karo, karirta kama kici karo. Waad aragtaan waxa uu dhex geeyey Harti, Puntland iyo Khaatumo, waxa uu dagaal dhex geeyey. War waad aragtaan. Maantana ma Jubbaland bay haddana ka istaartantay? Xasanow, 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 adeerow, intaa nugu daa haddaba, intaa nugu daa, intaa nugu daa, hanala sii dhaafin. Halkaana dhig, halkaa dhig. Dhiiggii waa daatay, laakiin maxaa laga qaban karaa maanta gobolka Gedo? Waxba lagama qaban karo. Colaadda dadka walaalaha ee reer Geda la dhexgeliyey, dad isku ehela, isku dad ah, isku dhiig ah, isku dheecaan ah, colaadda maanta la dhexgeliyey oo aan reer kaloo Soomaaliyeed ku dhex jirin, waa Mareexaan oo keliya ta waxaa la isku dilayo. Kani waa Mareexaan, kanna waa Mareexaan, kan Xasan taageersan waa Mareexaan, kan Axmed raacsanna waa Mareexaan, labaduba waa Mareexaan. Cid kale kuma jirto. Hawiyaan ku jirin, Ugaadeen baan ku jirin, Majeerteen baan ku jirin, Raxanweyn baan ku jirin, cid ku jirtaan jirin oo kale. Wuxuba waa wada Mareexaan, ama yeel ama diid. Waxa meesha jooga, kuwa Axmed ku samaystay iyo kuwa Xasan ku samaystay, labaduba waa Mareexaan. Dhiig wiil kale oo Soomaaliyeed oo ku daadanayaa ma jiro. Mareexaan badanow, si kaloo laydiin dhameeyaa la garan waayey, si kaloo laydiin dhammeeyo ayaa la garan waayey. Dhulkanna laydinkaga qabsado, dhiiqaa laydinku ridaya, waana ku dhacdeenba, toos waabaad ku dhacdeen, si toosa ayaad ugu dhacdeen dhiiqada. Waxaasan leeyahay, xooggan tirada badan leh ee aad idinku isku dilaysaan Mareexaano, oo aad idinku isla xoog weyn tihiin, oo aad idinku magaalooyinkiinni ku duduminaysaan, oo aad idinku dhallinyaradiinni isku laynaysaan, waar maamul goboleed ku samaysta. Wallaahi waa idin garab istaagana. Anaa kow ka ah Ajuuraan, waa idin garab istaagana, waa idinla dhisanayna. Soomaalida kale degta gobolka Gedana waa idinla dhisanaysaa. Diyaar baanu idiin nahay. Dagaalka joojiya, gacmaha isqabsada, maamul goboleed dhista aan Soomaalina diidi karin, Kenyana diidi karin, Itoobiyana diidi karin, qof Ilaahay baaqi ka ah uusan diidi karin dhista. Axmedna ka tashada iyo waxa Jubbaland la yidhaahda ka tashada, ka tashta Villa Soomaaliya. War markaad wax keensataan ayaa wax laydiin keenayaa. War markaad wax samaysataan ayaa wax laydiin ogolaanaya. Reer Khaatumo State of Soomaaliya, intii aanu garab taagnayn, qof bila'aadan oo dowladda federaalka ku jiroo ka hadli karaa ma jirin. Maanta laakiin wasiiro, ra-iisul wasaare, wufuud caalamiyah ayaa lagu gurayaa, lagu wadaa. Soo maha? Sow dhiiggooda wax kumay keensan? Sow dhiiggooda Isaaq kumay dilin? Sow dhiiggooda dhulkooda kumay xoraysan? Sow dhiiggooda maanta kagamay xoraysan ninka la yidhahdo Puntland?
Siciid Cabdulaahi Deni soo maanta kagamay xoraysan oo maaha nimanka suwaalka ka siibay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Munaafiq. Mareexaanow, waxaad tihiin baad wax ku tihiine, war dhulkiinaad wax ku tihiine, dhallinyaradiinaad wax ku tihiine, maamul goboleed samaysta. War share gareeya oo shaashadda ku dhufta, share gareeya oo shaashadda ku dhufta. Intiina hadda i daawanaysa, shantii lixdiina qof ee hadda i daawanaysa, min hal share ku dhufta, like-tana la dhaca, kor u qaada barnaamijka, kor u qaada, kor u qaada. Aniga dulinka layma tuso, aniga dembiga layma tuso, aniga qaladka layma tuso, aniga ummadda Soomaaliyeed ee la isku diraya layma tuso, aniga reer walaalaa oo la isku jebinaya layma tuso. Aniga axmaqnimada iyo munaafiqnimada waa necbahay, waana ka soo horjeeda. Reer Gedo waa waxa maanta la isku dilayo, la isku baabi'inayo. Dagaalkaas waa laga maarmi karay. Dagaalkaas inuu dhaca may ahayn. Doorashaan ka qabanaa iyo ka qaban maysid. Waxaan maqlayay dowladda Puntland oo ku eedaynaysa dowladda federaalka ah dagaalka ay ka bilowday meesha la yidhaahdo gobolka la yidhaahdo Gedo iyo Buulaha. War Siciid Cabdulaahi Deni, adigu ma waadan naga xishoonayn? Ma waadan nin naga xishoonaya ahayn? Hal wiig bay ahayd, hal wiig kama soo wareegine. Sow adiga Dahar weeraray maaha ee xoogga ku weeraray ee ma shiri kartaan ee ma tashan kartaan ku dilayay? Soo maaha? Soo maaha dee? War maxaa beenta la isugu sheegayaa? Nin allaale iyo ninka madaxweyne maamul goboleed ka ah wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed ee meeshaa degan inuu halkaa kaga taagnaado. War ha la kala tashado. Haddii la wada tashan waayey, ha la kala tashado. Nin walba maamul goboleed ha samaysto. Nin la caburin karaa ma jiree. Nin walbaba caburiska diido, adigu maamul goboleed samayso, aayahaagana ka tasho. Marka Soomaaliya isu timaado oo ay wax isku darsatana, aan wax isku darsano. Maceeba doorashaan kaa dhex qabaha aan sharci ahayn waa kugu dilaa, ku qaba maysid ilaa aad tayda yeesho, waana dilaa. Labaduba yay dilayaan. Axmedna yuu dilayaa, Xasanna yuu dilayaa. Axmed wuxuu dilayaa shacab Mareexan iyo shacabka deegaanka, ciday doonaanba ha ahaadaan. Xasan wuxuu dilayaa shacabka deegaanka iyo shacabka Mareexaan iyo shacabka reer Gedo iyo shacabka reer Buulaxaawo ayuu dilayaa oo laynayaa oo uu burburinayaa hay-adahoodii, kaabayaashoodii dhaqaalahana burburinayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Maxaa la isku haystaa? Doorashaan rabaa inaan kugu dhex qabto, haddaad diiddana waa ku dilayaa. Ka kalena muxuu leeyahay? Doorasho kuma qabanaysid, haddaad diiddo inaad joojisana waa ku dilayaa. Oo yaa la dilayaa? Ma Xasan baa la dilayaa mise Axmed baa la dilayaa? Never. Axmedna wiil kaga dhiman maayo, Xasanna wiil kaga dhiman maayo. Wiil Hawiyaa baan ku dhimanaynin, mid Ogaadeenaan ku dhimanaynin, cid kaleaan ku dhimanaynin, Majeerteen baan ku dhimanaynin. Wiilka ku dhimanaya iyo gabadha ku dhimanaysa iyo hooyada barakacaysa ee maanta xuduudka Kenya gelaysa waa un Mareexaan keliya, cid kale maaha, cid kale maaha. Waxaa isdilaya labada wiilee diyaaradaha la soo siiyey iyo kuwa deegaanka sii joogay ee maanta isu kala bixiyey, mooryaanta mooryaanta isu kala bixiyey. Labaduba waa Mareexaan, labaduba waa Mareexaan. Car qof kala sheega oo saddexeeya, car qof kaloo saddexeeya sheega. Kuwa isku diraya ee midna Kismaayo fadhiyo, midna uu Xamar fadhiyo, ma ahana bad cid kale oo isku dilaysa sheega. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Beled Xaawo u imaan waayey? 3 sano iyo badh ayuu madaxweyne yahay. Hal maalin miyuu yimid? Hal maalin, hal maalin jawaan bariisa ma u diray? Hal maalin buundo ma u sameeyey? Hal maalin dhibaatada ma la qaybsaday? Axmedna kida, Axmedna haakada. Hal jawaan oo bariisa weli ma u keenay? Hal buundo weli ma u dhisay? Hal MCH weli ma u dhisay? Weligii ma yimid Buulaxaawo? Maxaad isku dilaysaan marka idinku Mareexaano? Ma dan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dan Axmed Madoobe oo iska soo hor jeeda oo iyagu heshiye waayey, shalayna meeshaa idin dhigay, madaxweynihii qaranka ee idinka ahaana idinka riday oo yidhi waa Mareexaan, Muqdisho inta ugu tegeen baad maanta u kala dagaalamaysaan? War Mareexaanow, ma intaan anigu gartay ayaad gara weydeen?
Ma intaan anigu arko ayaad arki weydeen? Ma waxaan anigu fahansanahay ayaad fahmi weydeen? Mareexaanow, waa ayaan darro bar madow oo ummadda Soomaaliyeed ku taalla in maanta Mareexaan dagaalamayo oo iyagu ay isdilayaan, isuna dilayaan Xasan iyo Madoobe. Xaqiiqa taariikhday ku jirtaa. Anigu se Soomaalinimadan tirtirayaaba mar haddii Mareexaan iyagu isdilay. Mar waxaan raacay maxay ahaayeen? War Mareexaankaan raacay maxay ahaayeen? Mareexaankii hore ma hadde, I don't think so. Mareexaankii hore dunidu ka dhammaaday, eber waay, isma dhaante iyo dhashii. Adduunyo waxaan joognaa isku dhammaada. Hal reer oo caqli leh Mareexaan baa u dambeeyey. Hal reer oo Soomaaliya future u ah Mareexaan baa u dambeeyey. Kala taga salad iyo kala taga. Haddaba midaan idiin sheegaya, Mareexaanow, idinku isbadbaadiya, naftiina badbaadiya. Bal inay un idinka soo baxaan samaanka dambe, inay idinka soo baxaan rag raggii horeo kale ah. War idinku isbadbaadiyo, maamul goboleed samaysta, maamul goboleed samaysta, maamul goboleed samaysta. Idinku maamul goboleed samaysta. Fiiri, sheergareeya, sheergareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Naclaa shaydaan ku yalle, shaashadda hala garaaco. Ma sheegi kartaan calaamadaa? Qofkii soo qora ee sheega, wallaahi abaalmarin baa siinaya. Sheega, Daarood Ismaaciil oo dhan oo isugu taga, sheega. Dameerkaa yara ha isku kiindiro idinkoo Daarooda, dameerkaa yara ha isku kiindiro. Cid kale, Hawiye kale, siyaasi kaleo Hawiyaaba ha isku kiindiro. Xasan Dameer ha isku kiindiro oo ha isku kiin baabi'iyo. Weliba Mareexaanow, Xasan Dameer ha isku kiindiro oo ha isku kiin baabi'iyo, oo Axmed Madoobe Dameer ha isku kiin baabi'iyo oo ha isku kiin dilo. Wax allaale iyo idinku waxaa faa'iidaysaanna ma jiraan. Dan alliyaale iyo dan aad leedihiin oo maanta meeshaa ka fulaysa shacabka Mareexaanow ma jirto, reer Gadow ma jirto. Wax allaale iyo waxaad maanta faa'iidaysaan oo dhiiggiina daadanaya ku faa'iidaysaan ma taqaanaa? War Dhulbahanta markay dhiiggooda daadinayeen waxay ku faa'iidayeen way haystaan, gacmahay ka buuxsadeen. Somalilandna waa ka soo tegeen, SNM-ta khawaarij tahay, Garawana waa ka soo tegeen. Waxoodii dhabarkay ku sitaan, meel dhaxay la sii marayaan, waxoodii waa la baxsadeen. Mareexaanow, adigu maxaad isku dilaysaan maanta? Maxaad isku dilaysaan, Mareexaanow? Bal waxaad ii sheegtaan, qof Mareexaan oo caqliga u saaxiib oo Soomaali ka hadhayow, waxaad ii sheegtaan wax allaale iyo waxaad isku dilaysaan mataqaanaa? Mise waxaad haysaan dagaalkii 4ta bilood ee magaalada Muqdisho ka dhacay, Habargidir iyo nimanka la yidhaahda Abgaal? Haddaad weydiiso war maxaad isku dilaysaan, uusan ninna kuu sheegi karin waxa ay isku dilayaan. Horey noo soo martay, magaalada Muqdishoay soo martay, Habargidir iyo Abgaal dhexdooday soo martay. War maxaad isku dilaysaan? Wax allaale iyo waxay isku dilayaanna aan la aqoon. Maanta Mareexaan badanow, war Mareexaan badanow, maxaad isku dilaysaan? Ma dameerkaa yar baa isku kiindiraya? Ma waxa la isugu kiindilayaa, Mareexaan badanow? Ma waxa la isugu kiindilayaa? Waa doorashaa laydinku qabaa iyo nalagu iyo ku qaban maysid. Shakaroon Cabdi, soo dhawow. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Soomaalinimadii waa dhammaatay. Mareexaanba maanta hadduu isku dilaayo waa laydinku dhex doorahaa iyo laydinku dhex doorama. Hadduuba Mareexaan isku dilayo oo labada ninee isku dilaysa Muqdisho iyo Kismaayo fadhidaa midina uusan wiil kaga dhimanayn, wiil Ogaadeenaan ku dhimanayn, wiil Abgaalahaan ku dhimanayn, reer kaleaan ku dhimanayn, labada dhinac waxaa dhimanaya kay xabadi ku dhacdaba waa Mareexaan. Kii dhaawacmaa waa Mareexaan, kii dhintaa waa Mareexaan, kii qaxaa waa Mareexaan, hooyada balanbashaa waa Mareexaan, guriga duma waa gurin Mareexaan, wuxuuba waa Mareexaan. Meelkaasaad maraysaa. Maamul goboleed samaysta, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay baan ku dhaartay. Anigu dadka gobolka degaan ka mid ahay, Ajuuraan baan ahay. Number one, waa idin taageersannahay, waa idin soo garab istaagaynaa xabad iyo xoolaba. Maamul goboleed ku dhawaaqa, dhiiggiinana faraha kala baxa. Axmedna naga tag dhaha, Xasanna naga tag dhaha, maamul goboleed ku dhawaaqa. Soomaalida gobolka Gedo joogta oo dhan waa idin soo garab istaagayaanoo Ilaahay igu ogyahay. War xooggan tirada badan oo aad idinku isku dilaysaan oo aad labada dhinac ugu kala safateen, maa idinku wax ku samaysataan? Maa dantiinaa u dhimataan? Aaway caqligii? Mareexaannimadii meeday? Madaxaygaan ka gargaraacayaa ukaadi. Ma ku jirtaa talow? Waxba, waxba waa ka dhammaatay Mareexaan. Eber, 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 eber. Waa reerka keliya Soomaali ka shinsanayna. Wallaahi oo bilaahi, cirdigii Soomaaliya Mareexaan baa hayay. Haddii caqli la yiraa, haddii dowladnimo la yiraa, haddii sharaf ilaalin la yiraa, haddii daldifaacid la yiraa, haddii raganimo la yiraahdo, haddii wax walba la yiraahdo, maanta ma waxaan arkayaa adduunkan waxaa la yidhi joogo joogo adoo dameer dhalaayaa is arkee. Maamaadaas yaan laygu qabsanin. Adduunka joogo joogo adoo dameer dhalaayaa arkee. Maanta ma waxaan daawanayaa Mareexaan isku dilaya? Nothing, waxba, waxba, zero. Wax la isku hayaa ma jiraan. Haddaa weydiisa hadda dadka isdilaya maxay isku dilayaan, ma yaqaanaan, wallahi ma yaqaanaan. War Mareexaanoo caqliga usoo noqda. War maamul goboleed ku dhawaaqa, waad ka badan tihiin. Million times baad maamul goboleed ka badan tihiin, xaggaasaad u dhaafteen. Maamul goboleed ku dhawaaqda, aayihiina ka taliya, dadkiina ka taliya, dadnimadiina ka taliya, sharafkiina ka taliya, caqligiina dib u soo celiya. Maamul goboleed ku dhawaaqa. Aniga Ajuuraan ahay, number one Gedo waa degaa, waa taageera. Wallaahi maal iyo mood waa idinku taageera, waa idinku aqliman karaa. Markaas ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degtaana waa millions. Inta degmeed leedihiin soo tirsada oo aad gacantiina ku jirta. Caasimadda Bu'aale idinkaa iskale, khawaariijta ka saarta, waa hal maalin iyo Axmed Madoobe ka bixiya. Maamul goboleed buuxaa leedihiin ood haysataan, laakiin caqligiinu waa garan laayahay. Laga bilaabo saacaddaas waxaan u ololeynayaa maamul goboleedka Gedo State of Somalia, Gedo State of Somalia. Meel walba kusoo qora Gedo State of Somalia. Sheergareeya barnaamijkan, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, habaq hana baqin. Boqorka ummadda Soomaaliyeed, aji iyo Ajuuraan boqorkooda oo idinla soo dhowaada. Maamul goboleedka Gedo, Gedo State baa laga bilaabo maanta lagu dhawaaqaya, Gedo State of Somalia. Maxaa diiday? War maxaa diiday? Xooggan aad isku dilaysaan ee tirada badan leh ee aad leedahay waa ka qabsanay, meel hebel aan qabsanay, Mareexaan le waay, waa ka qabsanay, Mareexaan le laga qabsanay, waa qabsanay, Mareexaana qabsanay aad leedihiin. Intaad isku dartaan hal maamul goboleed oo weyn oo xoog badan ku samaysta. Mareexaan badanow, waa iga talo. Mareexaan badanow, war waa iga talo. Talada qaata, dhiiggiina joojiya aad daadinaysaan. Haddii kale Xasan Sheekh Maxamuud 1000 wiil oo Abgaala soo dirdhaha, Axmed Madoobe 1000 wiil oo Ogaadeena soo dirdhaha, meesha ha lagu dagaalamo. Maxaa diidaya taha? Ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, dhiiggiina joojiya, war dhiiggiina kala celiya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii oo la. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.